Tacaala fi suurati Nuur aaya 11. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Aayadahaasi ka bilaabanaya aayaddaasi 11aad ilaa la gaadhayo aayadaha 20aad, dhammaantoodu waxay ka hadlayaan arrin muhiim ah oo cajaayib ah oo ku saabsan Ummunaa Caaisha, hooyadeena Caaisha arrinteedii. Bilaahi calaykunna, waxaan doonayaa casharka intaan akhriyayno way fiicnaan lahayd haddaad note yar haysan lahaydeen oo casharkaasi ama qaybtaas marka aan galno bal aad isweydiisid maxaa duruus wal cibar ah oo ku jira darsiga, maxaa cibro ah, maxaa cashar ah, maxaa ku jira, maxaan ka baranaynaa qisadan. Dabeetna bal inaad xasuusato qisadan qiso u eeg ood maqashay ama aragtay iyo sidee loo xalliyay biidni illaahi alkariim. Okay, qisadan bilaabaynaa. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki, been abuuradka. Alifki waa been abuurad, xaadisatu lifki waa dhacdadii been abuuradka ahayd. Cusbatun minkum, koox idinkaydin ka mida weeye. Laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina shar inay idin yihiin. Sababtu waa maxay shar aad aydan ugu malaynayn? Bal iskaba dhaaf shar inay idin yihiine, huwa khayrun lakum, khayr bay idin yihiin. Sababtoo ah waxbaad kala ogaanaysaan, axkaam baa dhalatay, dadkan qof saalixiintii iyo munaafiqiintii iyo dabkii munaafiqu qaaday iyo mu'minkii kusii dabagubtay iyo axkaam badan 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 baa idin aad ka faa'iidaysaan oo dhalanayo. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithm, mid wal oo kasta oo iyaga ka mida kuwa kooxdaasi dembiga ku kacay ee been abuuradka ku kacay, mid waloo iyaga ka midi wuxuu leeyahay wuxuu shaqaystay dembiga xaggiisa. Waaladii tawallaa kibrahu, kii xambaaray, kii maamulay dembiga in kiisa ugu weyn, dembigiiska ugu weyn, kiisa ugu weynaa, yani midkii maamuladii, midkii tawallaa maamulaya kibrahu ee ugu weynaa, yani dadkan oo dhan dembiga kiisa ugu weynaa maamulayay ee dembiga ugu weynaa minhum iyaga ka mid ah raggaas iyo dadkaas dhibaatooyinka sameynaya midkii ugu weynaa, lahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahay. Ninkaasi wuxuu leeyahay, ninkii dembigaa waday ee ka shaqanaya, magaciisana hadhowan sheegi doonaayo, ee dadka dembiga waday ugu weynaa, cadaab weyn buu leeyahay, dembigaa weyn kii weynaa maamula. Idan qisadan waxay nooga waramaysaa sida uu ay ku qoran tafsiir Ibnu Kathiir iyo kutubul qisas wa kutub taariikh dhammaantood. Waxaa inoo sheekeynaysa markan Ummunaa Caaisha. Aynu dhegaysana bal qisadeedii iyo qaabkay uga sheekeynayso. Xaadirin ma tiidin? Si fiican diyaar ma u tiidin inaan maqalno hooyadeen Caaisha umulmu'miniin oo inoo sheekeynaysa markan oo inoo waramaysa?
Haa macalin, haa.
Jazaakum Allahu khayran. Bismillaah. Waxay tiri Ummuna Caaisha, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhaqan u ahayd ama waxa uu samayn jiray waxaa nebiga dhaqan iyo caado u ahayd sala Allahu calayhi wasalam marka uu safraayo, qaswo gelaayo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam safarada u baxay, safaro dalxiisa nebigu uma bixi jirin, safaro aqoon kororsi uma bixi jirin, safaro ganacsi uma bixi jirin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam safarada u baxayay waxay haayeen, marka laga yimaado safarkii cimrada iyo safarkii xajka, safaro ghazawaat, duulaano u bixi jiray, diinta uu ku fidinaayo, diinta uu ku faafinaayo. Nebigu safar ganacsi wixii ka horreeyey nebinimada haa, markuu Khadiija ganacsigeeda qaadi jiray, laakiin intuu nebi noqday kadib safar ganacsi nebigu intuu rixlo samaystay safar ganacsi uma bixin, intuu xidhxidhayna safar ganacsi uma bixin. Ha laga yimaado safarkiisii hijrada Maka, min Maka ila Almadiina. Intaa kadibna safaradu galaya waxay ahaayeen Safaro jihaad, safaro uu diinta ku fidinayo. Lianna nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa mid mar walba ku mashquulsan binaa mujtamaca alislaami, yacni inuu dhiso dowlad islaamiya, dadkeedii, ciidankeedii, macallimiinteedii, ardaydeedii, madaxdeedii, culimadeedii, waxaasuu aasaasay, mashquul kaasuu ku ahaa. Dhanka kalena zawj ayuu ahaa ku mashquulsan arrimaha gurigiisa, haddana qaadi buu ahaa kala xukumaya ummadda. Waayahay, waxay tiri markaa umuna Caayisha, nebiga dhaqan iyo caado waxa uu ahayd sala Allahu calayhi wasalam marka uu safarada markaa gelayo, ghazawaad gelayo, duulaan u baxaayo, haweenkiisa, maadaamuu nebigu lahaa tiro haweena, 10, 11, 9 intaba uu dumar badan lahaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam Khadiija intii uu qabay wax dumara oo uu la qabay ma jirin. Khadiijo markay dhimatay kadib ayuu guursaday dhammaan dumarada kale oo dhan. Gabadhii ugu horreysay ee Khadiijo ku xigtayna waxay ahayd Sawda bintu Zacma, waxaana ku xigtay Caaisha. Sawda wuxuu kasoo aqalgalay Maka, Caaishana waxa uu kula aqalgalay Madiina. Waad fahamteen? Waa u mehersaneed, laakiin makhduubad bay u ahayd, way u doonanayd. Idan waxay tiri nabigu sala Allahu calayhi wasalam marka uu doonayo inuu safaraadka ghaswaadka galo, dhanka kale xikmad nebigu sal ly slam, halkee bay ghaswaadku ku bilaabmeen? Markay bilaabmeen waa markii diinta islaamku, markay ummadda muslimiinta xoogeysatay ee ay Madiine tageen. Madiine markii la tegay bacda alhijra, wixii ka dambeeyey sanadii labaad laga bilaabo qaswatulbeder iyo wixii kasii dambeeyey. Idan markaasi nebigu sal ly slam markuu duulaanada galaayo, haweenkiisa uu qurcuu samayn jiray. Qurca waxa la yidhahdaa qori tuurad, wuu qori tuuri jiray. Dumarkao dhan baa isku imanaya, waayo nebigu waa caadil, nebi cadaalad sameynaya wey. Heblaayay soo baxay ma iska odhanayo, maantana doorkana tanaa kaxaysanaya, ina mari doorka tamana tii kale. Si cadaalad uu u sameeyo dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray hooyooyinkeen. Waxay tiri qurcadan ama qori tuuradkan waxaa soo baxay aniga oo ah Caaisha ayaa ku soo baxay. Kadibna safarkii saasaan ku raacay. Qaswad la odhan jiray Qaswatu Bani Mustaliq, sanadii shanaad say taariikhyahanadu xusaan ayay dhacday. Waan baxnay, hawdaj baa la saari jiray. Hawdaj waxa weeyaan, inaguba waan lahayn kolley, baadiyaha waa lay lahaayeen, carruurta yaroo kale awr baa la saari jiray, iyo dadka xanuunsanayeen socon karin ama dadka waayeelka ah ama carruurta la saara awr inta la rabaaliyo baan umalaynayaa ama la habeeyo baa la saari jiray, lagu qaadi jiray. Yaa jooga dadkii baadiyaha garanaya? Ma joogaan? Soo sidaa may hayn? Ilaan dhammaanteen reer baadiyaynu nahay.
Haa, macallin.
Aad iyo aad. Soo ciyaalka mooyaane waa la saari jiray dadka xanuunsanaya, dadka tamarta dar, soo laguma qaadi jirin?
Haa, waa lagu qaadi jiray dadka tabarta yar iyo dadka xanuunsanaya, macallin.
Saxiix, Allah ybaark fiik. Waaya, idan hawdaj marka waa kaas, waa awr baa la habeynayaa, la dhisayaa, wixii lagu qaadi lahaa loo sameynayaa, awrkaasaa marka la saaray. Caayisha gabadh yaroo dhuuban weeyaan, dumar dhudhuuban bay ahaayeen. Dumarkeena iminka Ilaahay subxana watacaala ama teedka fiican siiyey, bale big powerka ku darsaday ee big powerka xoogaaga ku daraya ee baruurta raadinayana may ahayn. Dumarkan dee iska fadhiisanaya intay cuntada cunaan ay labalaqaan haddana iska fadhiya guryaha may ahayn. Dumar nebiga sal slam guryihiisa mararka qaar baan bil dhan dabba lagu shidi jirinba, hadday biyahooda iyo timirtooda yar helaan ku faraxsan bay ahayn, bale inteer ay cunaan ay helaan dad diin ku fidinaya oo cilmi ku gudbinaya ahayn. Marka waxay tiri waan dhuubnaa, gabadh yaroo dhuuban baan ahaayo, hawdajka markaan koreel aan ku dhex jiro ee awrka la kiciyo la kaxeeyo, inaan ku jiro iyo inaan ka maqanay lamaba kala garanayaba. Safarkii baa si lagu galay, waa la degay, dagaalkii wixii way dhammaadeen, waxaa la gaadhay soo noqodkii. Waxaa tiri waan baxay intii aan la noqon, markii la xidhxidhan doono ee la dareerayo ka yaro hor ayaan baxay, waan soo xaajo gutay, si ay yani u xaajo gutaan meel tegay. Xaajadii markaan soo dhammaystay baan soo noqday. Markaan soo noqday baan laabteeda gacanta saaray, kadibna waxaan wahay cidqi aan xidhnaa, qoor wax yaroo kuulahay xidhnayd ayay tiri waan waayay. Idan waan muraad laakiin waan cararay. Dumarkuna dee waxyaabaha isku qurxiyaan waa waxyaabaha dee aadka u jecelyihin oo kuu shaadaya dee iyaga dahab bay u dhagnayd, markaa dahab bay ula mid tahay mugta. Adiga wax laga yaaba imka inaad iska tiraahdo caadi xidhnaa maxaan kaga mashquulay, Laakiin haddii silsilada dahabad qoorta ku xidhnayd kaa goodo, waad cararaysaa, soo raadkii dib u raac. Marka iyada kuusheedaasaa u silsilad dahab ahayd ama u dheemanaya luul ahayd, inan yarna way ahayd. Hala yaab ina hodhaan ma kuul bay ka daba carartay, ma ogta. Way markaasi waxay tiri waan noqday, raadkayga dib baan u qaaday anigoo soo raadinaya bahash yarayd ee iga go'day inaan soo helo. Kadib way soo laabatay. Markay soo laabatay waxay timi rarkii oo guuray. Rarkii waad garanaysaa, rar waxaa loo isticmaalaa yacni safarkii oo tegey. Nabigii sal Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim jamiican dhammaantoodba iyagoo guuray ayaan imid. Awrkeedina waa la kaxeeyey, awr ama rati labadaba kaad u taqaano. Hawdajkeedi inay ku jirtay moodayaano da markii waa la kiciyo, waa la socsoodii xoogaa gabadh shilis ama xoogaa buuran ahaa waa la dareemi lahaa, laakiin waataa waa naxiifad, waa gabadh dhuuban, lama dareemayo. Waxay tiri layma dareemin, awrkaygi waa la kaxeeyey, meeshii waa laga guray, cid alle cid ku hadhay ma jirto. Caaqilad bay ahayd Caayisha, umuna Caayisha. Halkaa barar lamay fadhiisanoo may odhan tolaayey ama may daba cararino, may odhan safarkii daba cararo ba halkaa socee. Waxay tiri waan fikiray, waxaan idhi kolley cid unbaa iman doonta raadko, yacni daba qaada ama raadka ama mar unbaa lagu tabiyo dib raadka loo soo qaadaye, iska fadhiisa halkan iskaga sug. Waxay tiri halkii baan iska fadhiistay, waan iskaga sugay si bal inay ciiduun u aragto. Halkii bay tiri markaan xoogaa fadhiyey baa waxa u yimid saxaabi reerka kadib, yacnihii daba, yacni wixii meesha lagaga guuray iyo agabkii laga tegay waxaa kasoo daba qaada. Inta badan dhaqankeenii reer baadiyaha ah uu jiray, markuu reerku guuro cid baa ka yara daba hari jirtay waxyaabaha muhiimkaa ee meesha laga guuray. Imikada laftarkeeda, haddee magaalada laftarkeeda markuu reerku guuraayo ee guri laga guuraayo, alaabta qof baa guriga laga guuray inta badan ku hara si waxyaabaha muhiimkaa ee laga tegay loo soo qaado. Idantaa wayn wada fahmaynaa. Kadib waxay tiri Safwaan bin Mucadal, saxaabi jaliil ah, ayaa yimid. Uu arkay markaa kelimad kale ma odhan. Markuu arkay ummuna Caaisha, xaaska nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo halkan fadhida, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awrkiisii ayuu fadhiisiyey, way soo kortay, uu kaxeeyey. Goor dheero maalin dheera buu soo gaadhsiiyey magaaladii iyo rarkii. Ciidanka ayaa ku jira magaaladiina waa loo soo dhawaaday. Waxay arkeen markaa nimankii afuufayaashii, ninkii Safwaan ahaa, labadanoo gaar u socda, Caaisha iyo Safwaan, Safwaana awrkiisii ku wada, way buufiyeen marka, way afuufeen. Naar afuufkii baa bilaabmay. Hayaay, oo labadan ma keligood bay socdaan oo xalay safarka way iskala hadheen? Idan meeshaa gacan baa dhacday bay yidhahdeen, ma kala saga la'a xaaraan, may kala nabadgelin. Warkii ahaa may kala nabadgelin bay magaaladii geliyeen. Nin aad u shar badnaa oo Ilaahayba subxana watacaala uu sheegay, waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, oo la dhahdo Cabdillaahi bini Umaya binu Salool, ra'sul munaafiqiin ah, ayaa sheekadii ka dambeeyey. Kiibaa magaaladii gaadhsiiyey, meel walba warkii waa sii gaadhay, waa ku sii fiday. Safwaan iyo Caayisha saasaa dhacday, waxaasaa dhacay, ma ogtiidin? Adduunkii bay warkii gaadhay. Arrin yaab waa kane. Caaisha, ummuna Caaisha, waxay tiri anigu wax alla waxaan socda maba ogiye, in yar kadibna waaban xanuunsaday. Reer hebel maxay dhahdeen? Waaba xanuunsanaysaan. Haa, waa jiraa, bes waa dhamaatay, waana xanuunsanaysaa, bes waa arrinku saas ku dhan yahay. Marka uur bay leedahay, de usi raac mogtida, waa reer, waa asxaabu shaydaan. Waxay tiri warba ma hayo, magaalada warkaas baa yaala, warkaasaa magaaladii lagu faafinayaa, aniguna wax alle waxaan ka ogahay ma jiro. Show afarba meel bay nux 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 iska daba leeyihiin. Gurigii nebiga bay markan fadeexadii la keenay. Fadeexadii munaafiqiintu waxaa ka baxsan waayee naara afuufyaashii, dabshidayaashii, gurigii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Idan qisada Ilaahay muxuu yidhi? Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Aad u dhuux, aad u dhuux. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun. Gurigii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam baa la qadfayaa, ooridiisii, hugiisii baa la leeyahay way zinaysatay. Saxaabi kale oo jaliil ah ayay ku tuhmayaan oy leeyihiin bini aadamkii waa kaas. Hadhow duruusta aan ka qaadanayna dib baynu ka sheegi doonaa.
Waaya. Idan waxay tiri xoogaa baan xanuunsaday. Maalinkii dambe ayaan baxay aniga iyo maamo la yidhaahdo Umu Mistax. Xoogaa way xaajo doonteen. Markay xaajo doonteen, xaajo waxay tiri aan u baxnay banaanka, anina soo xaajo gudano, soo xaajo gudano. Waad garanaysaa reer baadiyuhu suuliyaal ma laha. Markay xaajo gudanayeen meel bay tagaan xoogaa fog. Markaa Soomaaliga inaad garanaysaan baan insha Allah rajeynaya. Waxay tiri waanu baxnay, Umu Mistax baa yara turanturatay. Markaasay maxay tiri? Tacisa Mistax, naa maxaad ka rabtaa? Yani waxaa hoogay Mistax, erey sidaasa, Mistax baa hoogay. Naa maxaad ka rabtaa baa bay tiri. Waa Caaisha hadlaysa. Waxay tiri waxaan ku idhi maxaad saxaabiga ka rabtaa? Saxaabi weyn oo waa mar ammaano badriyaho sidanoo sidanoo wanaagsan weeyaan. Naa hoogtaba igu tiri, miyaadan ogeyn Mistax inuu ka mid yahay kuwa warka kaa faafinaya? Mistax yaa dhalay? Maamadan ka sheekeynaysa Umu Mistax weeyaan. Inankeedi bay u sheegaysaa inuu maxay haydeen, inuu Caaisha, yacni kuwa warka buunbuuninaya le Caaisha iyo Safwaan ayay wax dhex mareen, inuu inankeeduna ku jiro kuwa warkii rumaystay, munaafaqa warkiisa kuwa rumaystay inuu ku jiro. Markaasay tiri maxaad ka hadlaysaa? Show warba ma haysaba. Markaasay bay warka maqlaysaa ugu horeysa. Waxay difaacaysaa nin ka mid a raggii warka faafinaya, iyadu ma oga. Maxaa tiri bay tiri. Waxay tiri maamadii, naamiyaanad ogeyn mis warka la hoogto, warka lagaa sheegay ee magaalada ku jira sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan. Waxay tiri xanuunkii i hayeyba hadduu xanuun kale iigu sii biiray, aad baan xanuunsaday. Waxay tiri Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ma ka shakin, laakiin waxaan dareemay naxariis badanuu ii naxariisin jiray iyo qaabkuu ii ahaan jiray, xataa markaan xanuunsaday inay wax iska yara bedeleen, nebigoon sidii ii ahayn baan dareemay, laakiin wax badan iskama sii weydiin hadda. Laakiin dawar baa yaala. Waan arkay bay tiri nebigii sala Allahu caleyhi wasalam inay dalas uu soo wax gaadheen, wax taabteen. Nebigu walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu, fi suurati Acraaf. Nebigu qeybka waxba kama oga. Hadduu qeybka wax ka ogaan lahaa, markaasuu xaaskiisa difaaci lahaa, markaasuu gurigiisa difaaci lahaa, laakiin qeybka waxba kama, wax Ilaahay u waxyoodo oo u sheega mooyaane wax maqan sideenoo kale weeye, waxba kama oga. Idan mana rumaysanayo, mana beeninayo. Ma rumaysanayo, ma laha waa run xaaskaygu waa sidaa sidaa dee, mana beeninayo oo xaqiiq ma hayo. Idan waa yaaban yahay dhan uu kaga kaco. Caaishahay maxaa khaldan? Maxaad waxaan u samaysay ma odhan karo. Caaishahay maad samaynayn ma odhan karo. Waa sawjkii Caaisha, waa xabiibaduu jeclaa, waa ooridiisii, waa saaxiibkiisii uu jeclaa, inantiisii. Marka meel kale xataa laga yimaado, Abibakar oo waxaa adduunka khalqi jooga uu ugu jecel yahay. Haddaan khaliil samaysan lahaa latakhadtu Ababakran, ayuu yidhi. Haddaan cid khaliil ka dhigan la gaar, Abibakar baan ka dhigan lahaa, laakiin ikhwatuddiin baa nagu filan. Abubakar oo martabaduu nebiga ka jooga Ilahay yidhi thaaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, ayaa Caaisha dhalay markan. Laakiin maada muxuu sameeyaa nebigu? Xaqiiq ma hayo, lianna Ilaahayn baa caalim alghayb ah, callaamu alghuyuub ah. Nebigu arrinka waa ka yaabiye. Idan Caaisha markan murugadeydii baa waxaa tiri muruga iigu biirtay, aad baan u ooyayaa. Nebi Maxamed sal alay slam bal sawro sawjkaagii oo kaa shakisan, sawro xaqiiqna haynin, waxa isku difaacda ma hayso. Warkaa ka badan saxaabo badriyiin ah, saxaabo waaweyn, kuwo kale wixiiba kala bar baa warkii rumaystay oo buunbuuninaya. Waa kan Mistax ka mid ah. Dhanka kale Mistax waayo Abubakar habarwadaagii weeyaan. Waa Umu Mistax waa khaalatu Abibakar, Abubakar habriirtii weeye. Waa yaaban tahay. Idanna Caaisha waxay tiri waan iska murugooday, kadibna ma dudin, maryahaygana ma qaadan. Nebiga waxaan ku idhi maadii ogolaan aan gurigii hooyada iyo aabbahay tagay? Innaga hiblaayadeena waa carari lahayd, waa dudi lahayd, soo maahan? Waxay tiri mana dudin, oo dudmada dumarka waa u ceeb. Weligaa haddaad gabarh tahay la qabo oo reer leh ha dudin, weligaa ha dudin, ceeb weeyaan, ceeb caleyk ina intaad maryayaal cala qaadato guri kale soo seexato adoo barya guri leh, waa ceeb. Gurigaaga haddaad dudaysid, hurdada ka yara baxoo qolka kala gal, xoogaa kusoo nafs soo noqo, waa ceeb. Laakiin in lagu ogaado dariska kugu sheekaystay hiblaayaa soo duday, berrina lagugu celiyo, Gurigaad kasoo duday ceeb weeyaan dhaqankaas. Ilaahay naga ilaaliyo gabdhaheena dhaqankaas yaqaanana, Ilaahay kasoo hanuuniyo. Idan waxaa dhacday, wuxuu yidhi haa, u tag. Wuu ii ogolaaday bay tiri Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inaan tago gurigii aabbahay iyo hooyaday. Ma garanaysaan aabaheed iyo hooyadeed cidday yihiin? Ma taqaanaa Caaisha aabaheed? Ma garanaysaa? Ya wel, ma garanaysaa Caaisha aabaheed? Abibakar waa saxaabiga keliyaata ee aslan wa farcan mu'miniin ay yihiin, ubadkiisa iyo waalidkiiba, asalkiisa iyo faraciisuba ay yihiin mu'miniin. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني aayadahaasi ninkay ka warramayaan waa kuma? Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa ayaa dhala ninkay ka warramayaan aayadahaas, Abubakar Asidiiq. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dabadii cid ka khayr badani ma jirto ilaa waa Abubakar. Yani cid khayr leh dabadii cid khayr leh ma jirto. Yani Nebi Maxamed cid kama khayr badan, lakin bacda Nebi Maxamed sal slam dunida cidda ugu khayrka badan leh waa Abubakar bacda Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Khaliifatu rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam, ثاني اثنين إذ هما في الغار. يعني مرتبة أوليه مرتبة عالية. النبي صلى الله عليه وسلم يري يا ما أنت صومنا، يا qof buu ka soo booqday, yaa sadaqa la baxay, yaa jinaaso raacay, ilaa haddii uu jiro dhammaan albaabada jannada ayuu ka wada gelaya. Dabeetna uu istaagay Abubakar, uu aniga waa ninka albaabada jannada oo dhan ka gelaya. Fa huwa Abubakar Asidiiq. Mansiladiisu waa mansila cadiima, mansilo weyn ninkaasaa dhalay. Waa tuma Caayisha? Nebi Maxamed sal slam baa loo yimid oo markaasaa la yidhi dadka yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi Caayisha. Bacda Khadiija cidduu ugu jeclaa weeyaan Caayisha, laana daqaba Khadiija, yani Caasho ka hore Khadiija uu qabay, Khadiija na cid lama qabin. Idan waa gabadha la leeyahay way zinaysatay, gabadha la qadfaya waa gabadhaas. Ma difaaci karo aabaheed oo Abubakara, ma odhan karo ma aniga oo Abubakara oo heeheeya oo intaasoo martabadood leh ayaa inantayda sidan ku samaynaysaa, lianna walamr qof yacni hadli kara waa waxaa la sugaya xukm min Allah, bal Ilaahay siduu arrimaha u xukumo bas. Nebi Maxamed ma odhan karo ma aniga oo Nebi Maxamed baad gabadhayda yaa ma yani waa la sugaya, yani arrinkii ma cadda. Waa ooyeysaa Caisha. Hadday martabad cidi sheegato oo mansila sheegato cidi, waa gabadh mansilo u sharaf ah, martabad u sharaf ah, martaba caaliya. Walaalkeed waa kuma? Cabdullaahi bin Abibakar, Cabdiraxmaan bin Abibakar. Walaasheed waa tuma? Asma daatu nidaaqayn. Yani martabad way haysataa iyo sharaf, meel bay u fadhidaa martabad, haddana waa taas way fakan la'dahay. Idan kayfa anti markaas, sidee adigu bal xaaladaada adigu ka waran, adigoo intaasoo martabadood midna aan haysanin? Idan waxay tiri gurigii baan tegey, hooyada iyo aabahay baan u tegey, warkii baan u sheegay, de iyaguna already warkii way ogyihiin. Caaisha waxaa dhashay hooyo caqli badan, Allahuma baarik maasha Allah, Umu Romaan. Ismu Ummi Caaisha waa magaceed Umu Romaan. Maxay ku tiri Caaisha? Gabadh wanaagsan oo sawj wanaagsana leh, dumar kalena lala qabo, hee wax way jirjireen, hadallo badan way jirayaan, waa lagu tuurayaaye, sabir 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 Caaisha. Oori wanaagsan oo sawj wanaagsana leh, dumar dangalooyin badan oo kalena leh waa laga sheegayay, sabir lahay, iska sabir. Waxay tiri arrinkii mudduu siday ahaa, waxyigina waa kala joogsaday, wax waxyo arrinkan ka hadlaaya lama hayo. Waxay tiri waxaan ku hadla male. Maalinkii dambe waxay tiri maalin bay markaa iigu darnayd, 2 habeen iyo 2 maalmood baan ooyayay bay tiri, ilmadu aana indhahayga ka dhammaan. Man hiya alatii tabkii? Waa tuma midan ooyeysa? Caaisha radia allaahu canha weyaan. May ilmadu ka dhammaanin indhahayga, waan ooyayaa. Maxaa dhacay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yimid.
Guriga aabaheed iyo hooyadeed. Nebigu markuu soo boqdo, leanna way xanuunsanaysaa, guriga markuu yimaado muxuu idhahdaa ma taqaanaa? Kayfa tiikum, ka warrama tiini, kayfa tiikum. Awal hore Caaisha bay ahayd, kayfa zawjatii, kayfa xabiibatii Caaisha, la kayfa tiikum, ka warrama tiini. Casha hadalaas maxay kusii kordhinayaan waranka, warankay kusii kordhinayaan. Markuu nebigu dhaha kayfa tiikum, tiini ka warrama, siday tahay, maxay isku waxay isku difaacda ma hayso. Waayahay, saxaabigii kalena meel buu yaaban yahay. Waxay tiri maalin laba habeen iyo laba maalmood baan xoog u ooyey bay tiri, xoog baan u ooyey. Maxaa dhacay labada cashiyo labada habeen? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa guriga yimid. Aabbahay iyo hooyaday Abibakar Asidiiq iyo hooyaday Um Roomaan way fadhiyaan. Nebigu maxaadiru ii galay, khudbad buu ii galay, waanu ii galay. Caayishaay, haddaad waxaan samaysay sidan iyo sidan. Wuu waday waday. Waxaan kula tiri, aabba u jawaab. Wuxuu ihi maxaan ugu jawaabaa nabiga Ilaahay? Ma garanay waxaan ugu jawaaba. Yani aabba de u jawaabin anigu waxaan samayn, de maxaan ugu jawaaba? Xaqiiquu hayaa. Inagoon xaqiiq waxba ogeyn baynu ku dhaarnaa, hebel wala saa ma samayn, hebel wuu sameeyey. Yani inagu sidaynu ugu degdegna xukunada, bal meesha u fiirso. Waxaa bay tiri, hooyo u jawaab nebiga. Waxay tiri maxaan ugu jawaaba? Ma garanaya waxaan ugu jawaaba. Nabi Allow, maynanteeda sidan sidan waxaas ma jirto, arrinku waa ka wanyahay. Waxay tiri markay sida ay idhaahdeen waana ooyay. Waxaa dhibay tiri nebigu hadlay, uu hadlay, warkii dhammeey. Waxaan ku dhibay tiri waxaan isku bari yeelayaa ma jirto, ee wuxuun baan idin leeyahay, waxaan leeyahay oon odhanayaa hadalkii Nabiyullaahi Yacquub uu yidhi: fasabrun jamiil, fasabrun jamiil, fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu, sabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabir wanaagsan, sabir wanaagsan baan laybay tiri, Ilaahay baanan kaalmo weydiisanaya, allahu almustacaan calaa maa tasifuun. Waaya, waa iska tagay nabigi sala Allahu calayhi wasalam. Muddo ayay socotay xoogaa kadib, maalinkii dambe in yar kadibba markii hadalkaa tiri fasabru jamiil, muddo yar kadib waxaa soo degay aayaadkan cajaayibka ah. Qaala Allahu tacaala fi suurati Nuur: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. يا الله، يا الله، ما haysato wax alla wax markhaati ah. Waxay tiri fasabrun jamiil. Muddo yar kadibna Ilaahay baa beri ka soo dhigay fowqa sabca samaawaat, beri ahaanshaheeda sugay. In yar kadib nebigii baa u yimid sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu yihi hanii'an laki yaa Caaisha, Ilaahay baa beri kaa dhigay, ku beri yeelay. Waxay tiri farxad baan ilmeeyey. Nebiga sal alla alay slam, ummii Umu Roomaan yaa Abubakar baa yidhi istaag Caaisha, istaag, orodoo u hambaliyay nebiga. Waxaa tiri wallaah kalla, istaagi maayo, u hambalyeyn maayo, Ilaahay mooyaane cid kale uma mahadnaqaayo, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Lianna bay tiri maanu filayn Ilaahay inuu arrinkayga sidaa u weynayn doono, inuu Ilaahay fowqa sabca samaawaat ka soo dejin doono aayado aniga iga hadlaayo oo la akhriyo oo lagu cibaadaysto. Waxaan filaaya, iska sawiran jiray, Ilaahay baa insha Allah nebiga sala Allahu alay slam riyo manaan baa lagu tusi doonaa. Riyada nebiyadu maaha riyadeenoo kale, waa waxyi. Riyo isagoo nebigu hurdu Ilaahay berinimadaada ku tusi doonaa, saasaan filan ii tiri. Laakiin aayaad baa soo degayo adiga odhanaya Caaisha waa beri, waxba may samaynin, ma aanan filanahay. Subxaana Allah, Subxaan Allah, imagine. Aayadahani khaas uma aha keliya Caaisha, imra'a mucafiifad oo dhan, imra'a kasta oo la tuhmo oo dhibaato lagu sheego oo jidkii Caaisha raacda ayay iyadana taabanay. Qaala Allahu lidalik, qaala Allahu tacaala: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ha u malaynina, lianno martabadii Caaisha lahayd buu kor usii qaadan, martabadii Caaisha lahayd, lianna xukun iyo axkaam baynu helnay lagu xaliyo waxyaabahan oo dhan. Yaa Allah, Ilaahay wanaag badanide. Ilaahay miyaanu caliim ahayn markaa? Ilaahay miyaanu xaliim ahayn? Fakayfa ant, fakayfa ant? Idan Ilaahay subxana wataala aayadahan uu soo dejiyey: lowlaa id samictum, ay hallaa id samictumuuhu. Maxaad markaad maqasheen warkan, markaad maqasheen Caaisha baa sidan iyo sidan laga sheegay, Safwaan iyo Caaisha isku tegey, sidanaa dhacday, markaad maqasheen, danna almu'minuuna waalmu'minaat, maxaad u malayn weydeen mu'miniinta iyo mu'minaadka, rag iyo dumarka, bianfusihim khayra, maxaad nafooda khayr ugu malayn weydeen? Lianno halkan arrin baa ku jirta. Maxaynu soo qaadanay Suurat Alxujuraat? Maxaynu soo qaadanay? Ma xasuusataan? Qof xasuustaa mayd ku jiraa? Mayd ku jiraa qof xasuustaa Suurat Alxujuraat markay soo qaadanayno?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم.
In jaakum faasiqun, maasha Allah, allahuma baarik. Hay, aayad kale yaa xasuusta? Aayad kale yaa xasuusta? يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. Arkaysaa halkan maxaa la dan Xujurat maxaa la diidaa? Bacda dhanni ism bar ka mid. Halkan maxaa la leeyahay? Maxaad u malayn weydeen? Yacni dhanniga waa kaa kii saxda ahaa. Waa inaga nidhi dhannigu laba u qaybsama, waa inaga kasoo hadleen. Dhannigii saxda ahaa waa kan. Maxaad u malayn weydeen ood ugu malayn weydeen, maxaad ugu malayn weydeen haweenka mu'minaadka ah, saalixaadka ah iyo ragga mu'miniinta ah malo wanaagsan? Maxaad ugu malayn weydeen nafahooda khayr? Maxaad ugu malayn weydeen oo waqaaluu aad u odhan weydeen haadaa ifkun mubiin, kan waa been abuurad cad? Maxaad odhan weydeen? Maxaad saa odhan weydeen? Ma fahamteen hadda aayadda? Waxaa ka qayb qaatay rag saxaabiyiinasa, Xasaan bin Thaabit ayaa ka mid ahaa gabayaagii Nabiga sal slam. Dhammaan raggii saxaabiyaadka ahaa iyo dumarkii saxaabiyaadka ahaa ka mid waa la jeedalay, 80 jeedal baana lagu dhuftaa xaddul qadafkii. Idan qisada aan dhammaystirno. Aayadahan markay soo degeen, lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa'a fain lam yatuu bishuhadaa fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Aayadahaasa dhammaan 10-ka aayadood oo dhan arrinka Caaisha khaas u yihiin ay ka hadlayaan, yacni Caaishay beri ka dhigayaan, beri yeelayaan. Markay aayadaha soo degeen, Nebiga sal slam uu farxay. Waxaan soo hilmaanay ka nimid intii aanay aayadahani soo degin, nebigu yacnihii arrinkani sidaa u gubay, xaaskiisa way ka maqan tahay, yacni gurigii nebiga ay yacni munaafiqiintii ka badbaadi laayahay. Nebigu saa u yacni arrintan u gubayso weli aanu wax yahaynin buu nebigu maalin maalmaha ka mid a sal allahu alayhi wasalam mimbarka istaagay masaajidkiisii. Wuxuu uhi: waaryaaheen yaa Alansaar, waaryaa iga qabanaya nin dhibaatadiisu gurigaygii ay gaadhay, nin dhibaatadiisu ay gurigayga gaadhay iga qabanayo? Kadibna waxaa istaagay Sacad bin Mucaad, saxaabigii jaliilka ahaa ee weynaa, radia Allahu canhu. Muxuu yidhi? Hadduu ninkaasi qabiilkayga ka tirsan yahay, qabiilkan madaxda, Sacad bin Mucaad wuxuu ahaa madax, qabiilkiisu madaxdu, haddaa ka tirsan yahay anaa qabanayo oo madaxa jaraaya ninkaas. Haddii uu ka tirsan yahay qabiilada aan walaalaha nahay kale, Ansaar labay u qaybsanaysay, Khaws iyo Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasraj bay markaa. Wuxuu hadduu qabiilkayga aan madaxda u yahayna kurta anaa ka jaraaya, haddii uu qabiilka kale aan walaalaha nahay yahayna walaaladay baa qaban doona insha Allah. Kadibna Sacad ibnu Cubaada, kan hore waa Sacad ibnu Mucaad, kan kale Sacad ibnu Cubaada ayaa istaagay. Markaasuu waryaa haada un ka hadal, qabiilada kale ha soo dhex gelin. Arrintaa u fiday, ku kalaa soo istaagay.
War waxaad u doodaysaa maxay heday? Munaafiq baad u doodaysaa. Sheekadii baaba dhex gaadhay baa mu'miniintii, saxaabadii baaba dhex gaadhay. Nabiga sal slam isagii baa dib arrintiisa intuu ilaaway buu iyagii u xalliyey, waa kala aamuso, uu kala fadhiisay, uu kala qaboojiyey. Kadib Ilaahay subxana wataala waa kan waxyiga keenay. Caaisha Ilaahay beri buu ka dhigay. Uma baahna hadda cid tiraahda Caaisha waxaa ma samaynin. Saxaabigana beri buu Ilaahay ka dhigay, Caaishana beri buu Ilaahay ka dhigay. Wabacd arrinkii Ilaahay waa kala fadaxay, waa la jeedalay saxaabadii. Xasaan binu Saabit uu ka mid ahaa. Waxaa dhacday markaa Cabdullahi bin Jaxsh iyo Zaynab iyo Xasaan binu Saabit baa ka mid ahaa, ninkii Mistax iyo Mistax bin Athaaf. Markaas waxaa soo hadhay ninkii munaafiq ahaaye weynaaye, Cabdullaahi binu Salool. Asaga nebigu ma taaban mana jeedalin. Limaada? Lilmaslaxa. Maadaama qabiil dhan madax u yahay uu de nin yacnihi madax madax iska dhigay ahaa, munaafiq uu yahay, uu ogyahay nebigu, wuxuu ka baqay inuu jeedalka hadduu qabto fitno ka weyne ay timaado oo yidhaahdaan ninkii noo madaxda ahaa ee qabiilka ugu weynaa baa la jeedalay, si fitnatan ka weyne aanu iman nebigu sal slam ma taabanin. Idan Ilahay subxana wataala muxuu ku abaalmariyey? Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Wakaas abaalmarkiis, lahu cadaabun cadiim. Isaga kuwii kalena waa laga jaray ee mu'miniintahaa ee nebiga sal sl saxaabadiisa xadkii xaddul qadfi baa laga jaray. Ma idin dhaadhacda? Idan Ilaahay muxuu yidhi? Limaada hallaa id samictumuuha? Maxaad markaad warkan maqasheen maxaad u buunbuuniseen? Maxaad u arrinka mu'miniinta ugu malayn weydeen nafahooda khayr? Maxaad odhan weydeen ifkun mubiin? Idan muxuu yahay darsigan ka qaadanayna inagu? In yar kadib isweydiin doona. Lowlaa jaa-uu, ay hallaa jaa-uu, hadday la imaan lahayn caleyh biarbacati shuhadaa, hadday afar markhaati la iman lahaayeen, lamaba imanayaan. Hee, way fiicnaan lahayd. Faid lam ya'tuu bishuhadaa, haddaanay la iman markhaatiyada, fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun, kuwani Ilaahay agtiisa iyaga ayuunba ah beenaalayaal. Walowlaa fadlullaahi, haddii aan dheeraadka Ilaahay calaykum korkiina ahaanin, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, fi dunya waalaakhira, akhriya adduunba, lamasakum fiimaa afadtum fiihi cadaabun cadiim. Waxaa idinta haddaan Ilaahay naxariistu idinku naxariisanaya adduunya iyo aakhiraba, Ilahay unoo naxariista. Xaddul qadfi baa laga jaray, Ilahay waa iska xafiyey, qaar kaloo badan waa la iska xafiyey. Hee, haddaan Ilahay naxariista idin siin oo xaddul qadfigana keenin oo yacni xukunkiina adduunya lagu sii dhamayn, toobad keenkaas Ilaahay aanu idin waasixin oo idan astakfira ilaahuna cafi eedan dhan, hee, waxaa idin taaban lahaa waxaad dhex dabaalateen dara fiima afatum, ay fiima afa, yacni been abuuradkaa samaysanaad sii dhex dabaalateen. Yaa miyay dhacday? Waad aragteen social mediaha inaga maanta arrin baa lasoo dhigay, heblaayaa taqaanaa ma hebelaa taqaanaa wax soo dhigay. Haddaad iska aamustood khayr malayso, falilahi alxamdu washukr. Laakiin yaa dhacdaya, saasaa la yidhi, walaal ma runbaa? Yaa waa masaasuu noqday? Intee waa si dhex dabaaladku waa kaa walaad markii gudbiso, na waxaa la yidhi ma maqashay? Na hebelkii caynkan habaa san yidhi, kan kalaa san yidhi, warkii midba carabkuu ku qaaday, kii kale kusii gudbiyey, kan kale kusii gudbiyey. Aayadda dambe ay noo sii sharxi doonta. Waxaad dhex dabaalateen darteed waxaad idin taaban lahaa cadaab weyn, laakiin naxariista Ilahay idinku naxariistay buu Ilahay idinkaga cafiyey. Id waqti buu idin taaban lahaa cadaabkaasi, talaqawnahu, aad ku kala gudbinayseen, aad ku kala qaadqaadanayseen, bialsinatikum, carabadiina. Maxaa la yidhi? Waxaase la yidhi, ma maqashay? Waxaana dhacay, ma maqashay? Taquuluuna, aad lahaydeen, aad odhanaysaan maxay? Biafwaahikum, afafkiina, maa laysa lakum bihi cilm, waxaan cilmiba idinku sugnayn. Wataxsabuunahu hayinan, waxaanaad u malaynayseen wax yaroo jilicsan, hayin, fudayd. Nayaahe, sheekhi hebel baasaan ku dhacdaa layidhi, heblaada waxaa ku dhacay ma maqasheen? Sidanaa layidhi, sidan sidanaa waa iska fududa mogta. Waryaahe, war sidanaa layidhi. Maanta social media waadiga arka, hebel baa maanta la qarxinaya, kan kalaa la fadeexadaynaya, waa socotaa, waa adna waa iska dhex daban. Hataa dad waa daawanaysaa, xoogaa baad ku raaxaysanaysaa. Waxa dhacday ma maqashay? Kanaa dhacay ma maqashay? Carabkaaga taxsabuunahu hayina, waad fududaysanaysaa mogta, waxaad u malaynaysaa wax fudud, iska fudud la iska leeyahay. Adigu waxaad u malaynaysaa wax fudud hee, wahuwa arrinkaasi cinda Allahi cadiim. Imise aayadood buu Ilaahay cadiim leeyahay? Bal eeg, Ilaahay agtiisana waa arrinka weyn. Markaas cadaabun cadiim, cadaabun cadiim, cinda Allahi cadiim. Bal arrinkaa day, wahuwa cinda Allahi cadiim, Ilaahay agtiisana waa arrinku weyn, aad u weyn, lianna waa gurigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa xaaskii Nebiga, waa xaaskii saxaabigu raallida ka ahaa, axad casharati almubashiriin ah, Abibakar Sidiiq, awal axad casharati almubashiriin ah, inantiisii Nebi Maxamed, ooradiisii.
Caaisha Ilaahay raalli ka noqdo, subxaan Allah, ayaa sidaa ku samaynaysaa. Awliyaa Allahi baad taataabanaysaan. Idan waa arrin weyn. Idan dad fara badan oo adduunka maanta lagu fadeexaday in lagu wadwado kala bar baa ah awliyaa Raxmaan inagu lasaa inaan saa loo jijiidaya. Waxaanu dhacay maartay, waxaanu sameeyey maartay, kan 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 maartay. Haddii waa xaqiiq ma haysaan leeda maya de waa lalahaa bas aad ku dhaafaysa. Ogow, id talaqawnahu bialsinatikum, markaad ku kala qaadqaadanaysaan, aad isugu gudgudbinaysaan carabadiina ee aad ku hadlaysaan maxay? Biafwaahikum, afafkiina, maa laysa lakum bihi cilm, waxaanu cilmibaydi ku sugnayn, total ismaba garanaysaan xaqiiq iyo xaqiiq la'aan. Wataxsabuunahu hay inay iska fududaad malaynaysaa wax yaroo la iska odhan karna uu yahay, wahuwa cinda Allahi cadiim. Walowlaa id samictum, ee hallaa id samictum, maxaa markaad maqasheen, qultum aad u odhan weydeen maa yakuunu lanaa an, yani atarbiya, hadi alaayaat tarbiya wa tarbiya lishakhsiyati lmuslima la tarbiyadaynayo. Maxaad markaad warkan maqashay aad u odhan weyday maa yakuunu, maxaad u odhan weydeen, qultum, maxaad u odhan weydeen maa yakuunu lanaa, nooma ahan annaga, an natakallama bihaada, inaan arrinkan ka hadalno. Arrin baad maanta maqashay, fadeexad cid la fadeexadaynayo dheh, aniga ima habboona arrinkaa inaan ka hadlo, no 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 no, nooma habboona. Idan waxan waa tarbiyad, al'aan bay inagu socotaa, waa tarbiyad. Maxaad odhan weydeen an natakallama bihada? Subxaanak, Ilaahay baa xumaan ka nasan. Haadaa arrinkaas kaasi, haadaa kaasi buhtaanun cadiim, waa been abuurad weyn. Waa aayaddii misaad afraad oo cadiim ah. Buhtaanun cadiim cinda Allahi cadiim, fiihi cadaabun cadiim, wa aayati aluulaa cadaabun cadiim. Waa dhammaan arrimahan waa arrimo waaweyn. Idan cirdiga, sharafta qofka bini aadamka ah martabad aad u sarreysa ayay diinta Islaamka kaga jirta. Waxaa jira khamsa daruuraat alkhamsa, shanta daruura, yani diinta Islaamku shan arrimood bay ka hadashaa, ilaalisaa. Diinta Islaamku waa muxaafada calaa daruuraat alkhams: addiin walnafs walmaal walcird walcaql, intaasoo dhan. Idan qofka bini aadamkaa sharaftiisa diinta Islaamku martabad saray dhigta in la taataabto. Waad arkaysaan aayadaha. Maxaad u dhawada? Ilaahay baa xumaan ka nasahane. Arrinkaasi waa buhtaan, haadaa kaasi buhtaanun cadiim, waa been abuurad weyn. Yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abada. Ilaahay wuxuu idinku waaninayaa. Hadda yaa ku waaninaya? Heblaayoy, waxaan kaaga digaya. Imse jeer baa laisku idhahdaa hebelow waxaan kaaga digayaa, heblaaye waxaan kaaga, markan heblaaye iyo hebel kumale, waxaan kaaga digayaa. Laa kalaam, hadalkan maaha hadal xataa Nebi Maxamed markan kuma lahan, qofaad jeceshay kuma lahan. Allah baa fowqa sabca samaawaat inaga soo leh. Yacidukum Allahu, alle wuxuu idinka digaya. Iminka aaday maqlaysaan, hadday inala hadlaysaa ayadu, an tacuuduu limithlihi abadaa. Ilaah baa idinku dhashay. Bal aayadaha tarbiyadooda ka warama. Sawiro markaad bal ilmahaaga tarbiyadanaysa: hooyo, waxaa ha samaynin, maxaad saaysaa u samayn weyday, maxaad waxaa u samaysay, maxaad biliis aan biliis ha samayn. Bal aayadaha siyaaqooda arag, bal xikamka ku jiraan. Ilaahay marka hore muxuu ina tusay? Arrinkan shar ha u malaynina, khayr u malay. Bal eeg aayadu siday isku daba socdaan, bal daawo xikmadda. Maxaad u malay, ha u malaynina shar, u maleeya khayr. Qof kasta oo dembiga sameeyey wuxuu marka hore waa takfiif. Arrinkan ciddii maamushay ee samaysay ee ugu weyneed cadaab weyn bay leeyihin. Waa maxay? Waa albayaan. Markaa muslimiinta iyo muuminiinta kale way nafiseen. Haa, idan idinku cadaab weyn ma lihidin, munaafiqii weynaaba cadaab weyn leh. Waa laisku soo noqday haddana. Idinku mu'miniinay, maxaa markaad warkan maqasheen aad mu'miniinta ugu malayn weydeen khayr nafahooda, ood u odhan weydeen arrinkan waa been abuurad cad? May la imaadaan maxay hayday markhaatiyaal? Arrinkan maxay markhaati ula iman waayeen? Haddayna la imanahayna beenaalayaal weeye Ilaahay agtiisa. Haye, haddaan Ilaahay naxariistiisu idin taaban lahayn, hee, oo naxariista Ilaahay aanu idin naxariisan, oonu idin dambi dhaaf ahayn, oonu xuduudan idin keeni lahayn, cadaab baa idin qaban lahaa waxaanaad dhex dabaalateen daraaddeed. Goorma hee, xillimaad wax dhex dabaalanayseen? Waa loo sii caddeeyey tawdiix. Waqtigaad carabadiina balag bilbayaan bilbayaan bilbayaan, marka aad kala qaadqaadanayseen warka, carabadiinaad ku kala qaadqaadateen, markaasaad lahaydeen afafkiina wax alla waxaydan cilmi u lahayn, markaasaad iska fududsanayseen. Bal aayadu say u socda. Arrinkaasina Ilaahay agtiisa uu ku weynaa, idina wax fudud baad u haysateen. Maxaad markaad sidan lahaydeen, lowlaa id samictum, markaad warkan maqasheen maxaad u odhan weydeen maa yakuunu lanaa, nooma habboona annaga, an natakallama bihada, subxaanaka.
Ilaahay wadaa xumaan ka nasaha inaan arrinkan ka hadalana ma habboona, arrinkaasina waa buhtaan weyn. Maxaa saa odhan weyday? Waa been abuurad weyn. Intaas way dhammaatay. Marka haddaba Ilaahay wuxuu idinku waaninayaa haddaad inaydaan mar dambe ku noqon. Yaciidukum Alle wuxuu idinka waaninaya an tacuuduu limithli hada, inaad mar dambe ku noqotaan ayuu idinka waaninaya. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin mu'miniin dhaba. Idan hadda mu'minad soo dhaba ma tihid, soo saalixa ma tihid. Qof mu'mina meel lagu qadfaayo oo wax lagu sheegayo inaad ag fadhido, inaad dhagaysato, midna kuma habboona. Waad arkaysaa inta dignina meesha ka socoto. Haddaad maqasho mawduucyadaas laga hadlayo, waxaad tahdaa subxaanaka maa yakuunu lana, intaa Ilaahayna amray, subxaanak maa yakuunu lana an natakalama bihada, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Wayubayinu Allahu lakum alaayaat, Ilaahay wuxuu idin caddeeyay aayado. Nacam, Allah waa noo caddeeyey, waa kaa inoo kala dhigdhigay. Wallaahu allana caliimun xakiim, waa alla u cilmi badan oo waxaad akhriyeyseen, waxaad lahaydeen, markaad waxaad samaynayseen, qaabkaad iskugu gudbinayseen, intaba ogaa, wax walba ogaa. Xakiim, xikmad badanaha oo arrin kale waayo Ilaahay maalinkay waxaan dhaceenba markaba aayad waa keeni karay, laakiin tamyiis waxbaa la baadhayay. Xakiim, xikmadaa ku jira meesha. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, inay ku faafto faaxishadii xumaantu kuwa alla rumeeyey, lahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab kulul oo xanuun badan, fi dunya walaakhira, aakhiriya adduunba. Waxaa lagu laabtay aayaddii lagu bilaabay, ma fahmaysa? Hadda in la ilaaway hamada mogta kuwii laska ilaaway dib baa loogu socday. Waa tadkiir haddana xasuusta kuwiiyo muuminiintii waa lasoo maagay, kuwii baa dib loogu soo noqday haddana. Ina aladiina kuwa oo munaafiqiintii yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, inay ku faafto faaxishadu, fi aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, kuwaasina waxay leeyihiin cadaab aliim ah. Limaada aayadani? Limaada aayadda hore? Aayadda hore maxaa la yidhi? Likulli imri'in minhum maktasab, mid kastaaba shaqadu shaqaystay buu leeyahay. Kii dembi kii ugu weynaa dembiganina ee dembigan ugu weyn dhigay ee ugu weynaa dembiga, isaguna cadaab weyn buu leeyahay, midkii ugu weynaa. Haddana maxaa lagu yidhi halkan? Kuwa jecel inay ku faafto. Qaar baa iska jecel mogta, munaafiq yuhuuddii de ku dar, yuhuuddii, munaafiqiintii. Qoladan waa munaafiqiintii, kuwan waa yuhuuddi hadday doonaan iyo gaalada. Maxay jecel yihiin? Muslimiinta inay ku dhex faafto xumaantu, muuminiinta oo la faafiyo. Munaafiqiinta dhammaan waxaasoo dhan, gaal iyo munaafiq isku daro, dhammaan cidda jecel mu'miniinta inay ku faafto xumaantu oo xumaan dhexdooda lagu faafiyo, adduunyo iyo aakhiraba cadaab bay leeyihiin. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baana og, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi, haddii fadliga Ilaahay aanu korkiina ahayn iyo naxariistiisu, hee cadaab baad dareemi lahaydeen, cadaab adag baa la jawaabtii lowdu sidaan xalay soo sheegnay way xadfan tahay. Waxaad usoo qadartaa markaa, hee cadaab ayaad mutaysan lahaydeen oo Ilahay waa idin cadaabi lahaa. Laakiin wa ana Allaha rauufu raxiim, Allah alle waa idin naxariistay, waa alla turid badan oo tudhaalo ah, addoomihiisa ladiif u ah, u naxariista oo naxariis gaarana leh. Idan intaasay ku dhammaatay qaybtii dambena. Maxaad ka fahamtay? Maxaad ka fahamtay? Maxaa duruusaynu ka qaadanaynaa casharada? Maxaynu ka qaadanaynaa? Mal xikma? Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Saddex baan ku idiin sheegayaa, inta kalena adigu dib u aqriga kusoo darso. Kow, mu'miniinta, qofka mu'minka ah ee cafiifka ah ee muxsinka muxsanaadka ah, qadfigiisa iyo sharaftiisa oo wax la yeelaa dembiga ay leedahay. Wa huwa cinda Allahi cadiim, hada buhtaanun cadiim, ifkun mubiin. Waad arkaysaa intaasiba. Idan inuu yahay dembi weyn in qof mu'mina la qadfo oo saalixa oo lagu yaqaano wanaag iyo cafiifnaan in la qadfo meel kasta iyo marxalad kastaba, xilli kasta uu joogo, zaman kasta, maaha xilligii saxaabada, zaman kasta uu joogo qof mu'mina oo ah qof mu'mina dhowrsoon in la qadfo waa xaaraan. Kow. Laba, hubsiimada dadka mu'miniinta inaanay wax dhex gelin. Nebigu sal slam hubsiimu ku waday, wuu aamusay, wuu u tegey. Waxyaabihii ku jira qisada waxaa ka mid ah inuu saxaabada u tegey, inuu Bariiro iyo u tegey, inuu saxaabiyaad haweenkii xataa xaasaskiisa qaar u tegey, ku leey maxaad ka taqaanaan Caaisha, bal ii sheega. Saxaabiyad kamid a saxaabiyadka waxay tiri wax alla waxayba kuma ogi, ilaa iyo waxaan ku ogay waa ina yaroo inay mararka qaar iyadoo qooshka la iska gamacdo ama qooshku ka habsaamo cajiinka, yani markay garaacayso, wax alla wax ceeba waa loo waayay. Cali bin Abi Daalib bay hal erey kasoo fakaday oo ahaa.
Markuu arkay walaalkii daylan waa Nebi Maxamed iyo Cali bin Abi Taalib, waa walaal, waa ilmaade ruma, inuu hamuum qabo uu yaaban yahay, uu arrinka wuxuu ku xaliyay garanayay, wuxuu ku yidhi: dee bal inantana wax weydii, dumarkuna way badan yihiin. Waa tii colaadda ugu qaaday Caayishe fitnadii saxaabada dhex martay, qaswadii la odhan jiray qaswatu Jabal ee Caayisha awrka saarneed, waad garanaysaan qisadaas. Idan muuminiinta maxaa laga rabaa? Ibtalaqawnahu, inay iska ilaalin la dhex galo. Afadtum fiima afadtum fiihi cadaab, inaan la dhex gelin. Haddaad maqashid meelahaas waxyaabaha lagu sheegsheegay, ka fogow, ibtacid canhu, ka fogow, iskaga dhex bax. Haddii aanad ka dhex bixi karin, meeshaada dhex joogtay tahayna, maxaad oranaysaa? Ilaahay uu kuu baneeyey: qultu maa yakuunu lana natakallama bihada. Arrinka saddexaad waxa weeyaan qofka waxaan ka shaqeeya ee dadka waxaan dhex gala, sifaadka ay leeyihiin munaafiqiinta, sifadooda inay leeyihiin, iyo cadaabka Ilaahay subxana watacaala ugu ballan qaaday: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina dalam fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Idan dadka waxaasi ka shaqeeya ee raba inay mu'miniinta iyo ceebahooda inay kamarad daba qaataan, kamarada gaalada lagu yaqaanaa, gaalada kamarada daba wadata, nimankan caanka ah ee warbaahinta caanka ka ah, raggun baa daba socda guryahooda markay galayaan, kamarad ka daba haysto, daba socdoon. Idan shaqada noocaasa dadka qabta ee muuminiinta daba dhigta, iyaguna calaamadaha munaafiqiinta inay yeelanayaan. Idan fawaa'idka ku jira suuradan, yacni kutub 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 buu buuxinaya, intaasoo kaliya inta fawaa'ida ku jirta iyo inta axkaam ee ka dhalanaysa. Adiguna akhri, baadh, maxaad kaga dhaqmaysaa? Faa'iidada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waxay tahay ee ku jirtaa Caaisha ka fikan weyda bini aadami, adiguna xaggaad joogtaa? Haddii lagu soo abbaaro, waa lagu soo abbaari karaa, waa lagu dhaleecayn karaa, waa lagu caayi karaa, waa lagu qadfi karaa, filo wax kasta. Maxaad ku xalinaysaa? Sidee? Yacni darsi, bal huwa khayru lakum, darsi bay noo tahay. Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Caaisha murugootay, Caaisha oyday, adiguna halkaa taagan tahay. Imagine farqiga u dhexeeya Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut, haweenkoodii Ilaahay subxana watacaala wuu halaagay. Imra'ata Nuuxi وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين فخانتاهما فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Tanina waa Caaisha radia Allahu canha oo fowqa sabca samaawaat Ilaahay subxana watacaala kasoo bari yeelay. Idan abtirsin laguma gaarin, taana nebi baa qabay, tanna nebi baa qabee. Waa lilislaaxi alqalbi, waa wanaag, waa camalka wanaagsan, waa attaqwa. Ilaahayna intaasuu bani aadamka ku badbaadiya. Kaanat min alghaabiriin, maxay ku noqdeen cadaabka ugu hadheen haweenkii Luud iyo haweenkii Nuux? Dunuubtay galeen. Maxay Caaisha beri ku noqotay? Wanaagga iyo Ilaahay ka cabsiga. Idan waxaa lagu badbaadaa mushkilad wal oo adduunka taala lagaga badbaadaa waa la ka cabsiga. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina waaalihi wasaxbihi wasalam wasalaamu.